Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax iska weydiin doonaa su-aasha ku saabsan mudaharaadyada dhacaya iyo dadka dabada ka riixaya iyo dadkaasi siday lacag uga sameeyaan mudaharadaasi la qabanqaabinayo iyo siday uga faa'iidaystaan dhibaatada maanta jirta oo ay isku dayayaan inay dareenka dadka kacsan runtii ay ka macaashaan. Waxaana runtii jira xogo badan oo ku saabsan tan iyo intii ay soo ifbaxayeen mudaharadaasi dadka runtii daaha dabadiisa ka wada ee dadka kicinaya ee abaabulaya ee wacyigelinta xoogga ah wada ee cabsida gelinaya dadka runtii waddanka ku nool ee dadka uga dhigaya dadka soo gelaya inay yihiin dad runtii ay tahay in la iska qabto, ay tahay in la joojiyo. Dadkaasi runtii waxa ay leeyihiin youtubero ay runtii dadka kala hadlaan oo ay toos usoo galaan, waxaana runtii ay ka sameeyeen lacago fara badan oo haddii ay noqoto dadka subscribe-ka u noqonaya, dadka commentka ka bixinaya iyo dad kaleba. Runtii inta badanna dadkaasi waxaa ugu qoran goobaha YouTube-ta meelaha runtii lacagaha loogu soo darayo oo ay runtii si cad u sheegaan. Taasna markaa waxay noqotaa in ay yihiin kuwa runtii ku dadaalaya sidii ay meelo badan runtii u gaari lahaayeen, waxaana ay yihiin dad usoo tafaxaytay sidii runtii mashruucan maanta socda oo ay u arkaan runtii inuu yahay mid faa'iido badan leh ay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo afduubaya dareenkaasi dadka ay leeyihiin, dadka iyo dowladdana runtii iska horkeenaya. Waxaana jira markaa kooxo badan oo runtii si aad iyo aad u abaabulan. Waxaa jira markaa cilmi baadhis laga sameeyey sida baraha bulshada runtii ay uga faa'iidaysteen kooxaha xagjirka ah ee Maraykanku, kuwaasoo lacagna ka sameeya dadka soo galootiga ana dadkii hore waddanka u kiciyey. Marka waxaa jira dad halkan ku nool oo farsamadii ay sameeyeen dadka Maraykanka ah ee youtuberadu iyaguna halkan la yimid oo runtii soo koobi garaystay oo aaminay runtii inay yihiin iyaguna kuwo lacag ka samayn kara. Taasna waxay keentay markaa inay waayo aragnimo weyn ay siisay. Waxaa runtii aynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a kuwaasi oo iyagu isku magacaabay inay yihiin wariyaashii waddaniga ahaa oo runtii dadka iskaga dhigay inay yihiin inay ka difaacayaan waddankan dhibaatooyin badan oo runtii kusoo waajahaan, kuwaasoo inta badan mararka qaarkood daaha dabadiisa runtii ka maamulaya. Waxaana ay sheegaan markaasi oo dadku wacyigeliyaan hadallo runtii xanaf leh, hadallo runtii keeni kara dhibaato weyn oo dadka dareenkooda kicin kara, iyaga oo sheegay inay bulshadii Ireland la baabiinayo oo bulshadii Ireland lagu soo duulay oo wadankii la dabar jarayo. Waxayna dowladda ku eedeynayaan inay joojiso dadka ay siinayso guryaha lacag la-aanta iyo in dadka soo galootiga waddanka dib ugu celiso, taasoo ay ka wadaan dadka soo galootiga. Waxay dadkaasi leeyihiin Telegram bay leeyihiin iyo YouTube way leeyihiin labadaasba. Waxaana ay had iyo goor ciwaanada ay ka dhigtaan in wadankii noqday meel runtii dee khalkhala oo runtii faraha ka baxaysa. Waxaana ay intooda badan ay leeyihiin dad subscribe oo dee lacag ku bixiya. Waxaa ka mid ah dadka caynkaas aadka iyo aadka uga shaqaysta nin la Doyer oo ilaa 12,000 oo haysta taageero haysta oo runtii lacag ku bixiya si magaranaysa ay u daawadaan. Waxaana lacagtaasi laga sameeyaa markay mudaaraadii socdaan oo live uu soo galo oo runtii halkaa uu runtii dee dadka ku carcargeliyo inay ka qayb qaataan. Oo mararka qaarkood waxa uu socdaa ilaa 91 milyan buu socdaa, oo waxaana meesha inta badan laga soo geliya waa taala, oo taas oo ilaa iyo wiigii ugu dambeysay 23,000 oo qof ay daawanayeen. Waxaana la siiyey ilaa iyo lacag wanaagsan buu ka helayay runtii marka laga hadlayo, oo hadday noqoto tip noqoto 20, hadday noqoto hadday lacago kale noqoto, lacagahaasi oo runtii markay isbiirsadaan hadii lacago fara badan noqonaya. Waxyaalaha runtii ninkaas caanka ku yahayna waxaa kamid dadka in uu ku dhiirigeliyey inay subscribe noqdaan oo qaarkood 50 euro bixiyaan, qaarbo ay bixiyaan. Taasna runtii waxay tahay dad badan oo runtii dee kacsan oo aan ogolayn dadka soo galootiga runtii inay u arkaan inuu runtii yahay dee nin hormuud u ahaa nabadda. Dadkana wuxuu ku dhiirigeliyay inay si nabada u mudaharaadaan oo aanay runtii rabshado samaynin oo aanay dowladda dabi lagu dhicin lagu xidhxidhi karo. Taasna waxay keentay markaa in aan runtii dibadda ka joogo waxaaba yaraatay rabshada, laakiin afkiisuna uu yahay runtii dee mid abuuraya nacayb iyo runtii kacdoon fara badan, isagoo dad kale dadkii oo kaca dadkii oo kaca. Taasna runtii marka waxay muujinaysaa dad badan oo runtii wax magarataay inay runtii u dheg taagaan hadalkaasi oo ay noqdaan dad runtii dee dameere dheer raacday runtii ay noqdaan. Waxaa jira markaa inuu ninkaasi yidhaahdo aynu kor u qaadno dhaqanka Irishka iyo hidihiisii iyo dhexalkiisiiya, isagoo aad ka dhigaya bulshada u tusaya in runtii la dhexal wareejinayo oo waddankoodii runtiisa lagula wareegayo. Waxa uu sheegaa runtii in aanay dadkani ahayn dad baqa ay la cabsi gelinayn iminka, laakiin ay noqon doonaan dad isdifaaca oo runtii dee wax iska dhiciya. Waana hadallada runtii marka dee goobaha la joogo runtii doodaha iyo ay noqday dad hadalladaas inay noqdaan hadalla runtii reebe raad oo uu sheegayo runtii in dadka soo gelay waddanka ay yihiin dad dambiilayaala oo aan runtii haba yaraatee la baaritaanna lagu samaynin. Taasna runtii de ay noqon karto inay dadka dee waddankan halis gelin karaan. Waxaana runtii ay gaadhaa waddankan ay il gaara ku hayaan dadkaasi. Waxaa kaloo jira nin la Derek Blake oo isna Cork degan oo isna runtii ka mid ah un dadka runtii aadkii aadka ugu ololeeya arrinta tan nacaybka soogaleetiga ee isku magacaaban yihiin wadaniinta, runtii saxafiyiinta wadaniinta. Isaguna naftiisa wuxuu ilaa 4300 oo Telegraph subscriber uu leeyahay wadada, kuwaasoo runtii la socda wararku soo gelinayo. Waxaana uu imika doonaya inuu iska sharaxo siyaasadda uu soo galo, oo xusbi buu samaystay lada Ireland First oo uu kasoo minguuriyey uun in America oo Trump ay noqono oo siyaasadiisii ahayd runtii dadka in la kala saaro, annaga iyo iyaga loo kala saaro, taas oo runtii imika xusbigaasi uu ka diiwaangeliyey Westmeath, gobolkaasi Mullingar meeshaasi oo uu doonayay runtii inuu doorashada kasoo galo. Waxaana runtii uu sheegaa had iyo goor in dadka waddankan lagu hayo runtii weerar culus oo dad aan runtii haba yaraatee wax baaritaan lagu samaynin oo iska dee runtii socda un ay soo galeen. Taasna markaa uu sheegay inuu had iyo goor u taagan yahay ilaalinta waddankan, isagoo marka badan meelaha runtii dadka qaxoontiga la dejiyo taga oo runtii ka hor mudaharaada. Taasna runtii ay ka dhigtay nin waddanka oo dhan ku wareega, hadday Dublin noqoto, hadday noqoto Kerry iyo Wicklow taga, taasoo runtii marka dambe ka dhigtay nin runtii ilaa Waterford ilaa meel walba gaadhay. Waxaanu imika isku tiriyaa inuu yahay dadka u taagan waddankan in runtii ay ilaaliyaan, iyagoo u arka in waddankii runtii dee xaaladii faraha ka baxayo oo qoysaskii iyo faamilidii dadka Irishka ah runtii dhibaato weyn lagu hayo. Waxaana uu ka ururisaa lacag ilaa 4000 oo sida la sheegay lacaga, oo taas oo ugu talagalay runtii inuu hawshan uu wado runtii uu dee ku wado, isagoo isku arkaya nin dantiisii iyo hawlihiisa dhan soo baajiyey si runtii ay hawshan uu wax ugu qabto. Taasna runtii iyaguna ay magaranaysa ay gacan ka siiyaan si uu hawshan usii wadi karo. Waana dadka runtii lagu tiriyo inay yihiin dadka baraha bulshada sida weyn dadka soo galootiga iyo dadka waddankan deganba uga faa'iidaystay inay dadka ku kiciyaan oo ay ilaa iyo dee qaarkood ay helaan dad fara badan oo la socda. Arrintaasna markaa waxay keentay runtii in uu yahay uun dadka aadkii aadka aynu tilmaami karno, iyagoo walow ay jiraan dad badan oo magacyo kala duwan leh. Qaarkood waxaa jira qaar laga saaray oo laga mamnuucay YouTube-ta inay isticmaalaan, maadaama markii la ogaaday runtii hadalladay jeedinayaan inay yihiin hadallo dadka iska horkeeni kara oo nacayb abuuri kara oo runtii keeni kara in aakhirka inay dad badani wax loogu yeero oo dhibaato lagu geysto. Waana dad aad iyo aad iskugu xidhan oo abaabulan oo midka kaleba ka kale runtii uu leeyahay ninkaa la xidhiidho, lacagta halkaa loogu diro oo iskacan qabta oo wada shaqaysta. Waxaanay ka shaqaystaan runtii inay tahay arrinta ku saabsan dalka iyo soo galootiga, iyaga oo kelmadaha isticmaalaya ay u badan tahay in wadankii la rogayo, wadankii dad laga soo buuxinayo, ay tahayna inaynu gacmaha isqabsano si wadanka runtii aynu u badbaadino. Haddaba arrinta ugu muhiimsan sida lacagta looga sameeya waxa ay tahay dadkaa daawanaya ee markay soo galaan liveka usoo galaan, dadkaasi waxa ay runtii ay helaan viewerka ay helayaan lacag bay helayaan. Lacagta ay helayaanna waa lacag markaa ay aaminsan yihiin inay waxtar u leedahay. Weliba marka ay noqoto dadka commentka bixinaya ama faalada ka bixinaya inay xagga hore soo dhigaan oo iyagana runtii lacag badan la siinayo, iyaguna runtii ay qofkii xagga hore soo galay runtii soo dejiyeen faalidiisa ay xagga sare saareen isna lacag la siinayo. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay inay dad badan oo doonaya inay laftooda soo caanbaxaan inay lacag ay ka helaan. Marka sidaynu ognahay, qof kastaba xaq buu leeyahay inuu YouTube samaysto.
Xaqna uu leeyahay lacag ka samayn karo, laakiin inuu xaq uma laha inuu dhiigga amaba nacaybka ama dhiig miirasho intuu sameeyo uu dad runtii isku diro uu kaga faa'iidaysto lacag. Waxaana iminka ay arrimahaasi soo baxayaan uun in dib loo eego markay noqoto baraha bulshada oo runtii gacmihii dowladda kasii baxaya, oo qofkii aad moodo in wuxuu doono iska odhanayo, wuxuu doono iska qorayo, oo xeer iyo xakamaba aanan lahayn. Laakiin iminka ay dowladdu usoo jeesanayso inay dadka caynkaas ku hadlayaan laftooda waxay ku hadlayaan ay mas-uuliyaddeeda qaataan.